Ku doodaya waxay ku dhahayn Soomaalida waa dad soo raacay daruuraha. Daruurtu markay socoto ayay soo daba socdeen iyagoo geeloodii iyo xoolahoodii wata. Saasay waxay ku soo galeen dhul Oromiya ay leedahay. Dhulkan annagaa iskale. Dadka Soomaalida Ogaadeen markii la dhahana de Ogaadeen dastuurku ku qoran yahay, oo dastuurka waxaa ku qoran ba Abisiniana Ogaadeen baa midoobay, oo taas iyagama wada firi karaanba. 1988-dii heshiiskii mataqaanaa Baarlin lagu sameeyey, dhulka lagu soo daray Ogaadeen region buu ahaa. Kaas isaga uma dhowaan karaan, sharciga caalamiga qabanaya meel walba way ogyihiin, uma dhowaan karaan. Laakiin meesha Soomaali ay ku maqlaan waxay ku dhahaan Soomaalida daruuray soo raaceen, iyagoo ku tilmaamaya inay Soomaaliya ka yimaadeen.
Bismillahi War aad baan kuu salaamayaa.
Hadda ma isla fahnay? Bismillah, soo dhawaaye.
Ninkani kula hadlayaa waa nin reer Belbeleyti ah, reer Qolajiya.
Yaa?
Reer Belbeleyti weeye, ma garat?
Haye, adiga?
Aniga haa, ninka kula hadlaya.
Haye.
Marka nin Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa wuxuu yidhi, way dhaheen, maxaad igaga digataa, waxaad iga dambaysaa waa deyrtan maanta. Marka nin sideed degmaana laga qaaday annaga haddaan nahay dadka reer Qolaji hadda soo degan. Waxaana lala dagaalamayay ciidamadii Oromiya nala dagaalamayay. Ciidanka Oromiya hadda waxaad leedihin waa 2 milyan, ma aha. Ciidanka Oromiya oo ka badan yahay 6 milyan waay. Ciidamada fadnooda la yidhaahday ugu badan baa 2 milyan keligooda. Ciidamo kale oo waxay leeyihiin sida maad aragtay Fana, ciidamo maleeshiyada oo maad aragtay tataaqe inagu aanu naqaano. Ciidamo fara badan bay leeyihiin oo Oromiya ka asaasan oo ka maad aragtay dhulkeeda iyo xuduudaheeda u qaabilsan. Waxaa jirta degmooyin nalagu dul sameeyey intaan deganayn. Keliya dadka ciidanka ee soo degan ee militariga ah nala soo kordejiyey qaabkii lagula dagaalamay dadkan oo military dhammaystiran, sida degmada Mina oo kale ee xuduudka ku taallay Qubi la leh. Degmadaas shacab caadi oo soo degay ma aha, waa degmo military oo degmo ciidanka Oromiya ah. Sida maad aragtay degmadan iyadana Tayfi degmo la yidhaahdo oo iyadana waxaa jira dhankan kale ka saaran Salaxaad iyo waxay u dhaxaysaa Qubib, labadoodaba xuduud bay la leedahay. Degmooyin saas oo lagu dul sameeyey oo hantidii iyo geelii iyo wixii oo dhanba ay ku dhaceen baa jira nimankan Oromiya. Haddadan laftirkeeda dadkii meel bay isku urursadeenoo dadka kala bar baa ku dhiman xaggii. Dadka badidood mayna imaanin dadkii geeleyda ahaa. Magaalooyin dhan oo ay degan yihiin oo sida Mustareex iyo Tuurguduud iyo maad aragtay magaalooyin waaweyn oo waxaa jira Soomaalidu ay degan tahay ilaa iyo hadda oo lama galaana, laakiin oo magaaladu waxay ku taallaa o bay ku taallaa. Badeecadii dhan walba cunaqabatayn baa ka saaran, meelna uma gudbi karaan. Xukuumadda iyo dadka deegaanka iyo Soomaaliduna uma maad aragtay dadka Soomaalinima loo laynayaa, yani hebelaan looma laynaya. Dadkan waxaa la rabaa inay jinsiyadda Oromada ay qaataan oo ay ka tanaasulaan Soomaalinimada ama inay maaragtay la laayo, sababtoo ah dadkani hadday soo badbaadaan oo meel ay degaan oo nidaam ay helaan, wadda waa kuwii aada guta oo dad joogaya ma. Saa darteed waxay isleeyihiin dadkani intuu maad aragtay hantidan iyo awoodan uu kula tegi lahaa Soomaali dhulkeed dhexdeeda, intuu la tegi lahaa, dadka in la laayaa ka fudud. Marka dadkaas nidaam istaraatiiji u dejisay oo dowladda Oromiya u dejisay. Haddadan laftirkeeda dee waxaa jira kacdoonno socda oo hadda qurba jooggoodii ay ururinayaan qolyihii qayrooda la odhan jiray uu Jowhar u ahaa horjoogaha u ahaan jiray, oo haddana laftirkeeda dhaqdhaqaaqyadii Dirdhaba ay abuureen baa jira, xasarada ay abuureen. Marka meelaha laftirkeeda haddana cabsi baa laga dareemaya. Xasuuqyo badan baana hadda kahor dadka loo soo geysto oo dadkan kusoo qaxay Qolaji. Dhalinyartii Qolaji deganayd ee dadkii kusoo qaxayna wax daryeela mayna helin, wax deganaansho fiican mayna helin. Dadkii kolkay qaxeen ee dhalinyaradoodii Sacuudiga ku daateen. Hadda saaka dhalinyaro Sacuudiga ku xidhnayd baa jirtay. Qeybtii koowaad baa saaka toogashadii dilkii ay ku fulisay dowladda Sacuudiga, waana reer College, waana dadkii deegaankeena kasoo jeeday. Xildhibaan male u dooda mataqaanaayey oo siyaasiyiinta deegaankeenu maad aragtay dee dadkan xildhibaan iyaga matalaa ma jiro.
Marka Sacuudigana adan muxuu tooganayaa waay?
Sacuudigu dembi baa lagu soo eedeeyey dhalinyarta oo dhalinyaro aad u fara badan oo duruuftii iyo dantu ay u geysay bay dadkan. Markaa in lasoo badbaadiyo dowladda Soomaaliya soo badbaadisaa lagu waday. Dowladda Soomaaliyana way ka gaabisay dadkii. Markii la baadhay dadkan la ogaaday inay deegaankan kasoo jeedaan, ama Hawiye ha noqdaan ama Sooma ama maad aragtay Ogaadeen ha noqdaan ama Dir ha noqdaan, dadkii deegaanka kasoo jeeday majoritygooduna uu yahay Ogaadeen. Markii dowladda Soomaaliya ogaatay oo maalmo dhoweyta wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay hawsha ku guda jireen, way ka gaabiyeen. Saakaana qaybtii koowaad lagu fuliyey toogashadii, waana dhalinyaro ilaa 400 oo qof ka kooban. Qaybta toogashada hadda ee lagu xukumayna waa 90 ruux.
Subxaan Allah, 90 wiil miya? 90?
90 wiil.
90 wiil oo raga?
Haa, 90 wiil. Qaybtii koowaadna saakaa lagu fuliyey xukunkii. Marka niyow dadkan reer Qolojina weeyaan dadka waa halkii kasoo jeeda.
Maba la dilayba wiilasha xalay ii sheegaysay?
Wiilashii qaybtood ka mida saakaa la dilay, haa, wiilashii xalay.
Subxaan Allah, haye.
Marka sibuu dadkan la yidhahdaa deegaanku uu hurdaa malaha Ogaadeenkuna wuxuu aaminsan yahay inta gobolada degan ee deegaankan gudihiisa degan. War sideed degmaa laynaga qaatay oo haddaan nahay Ogaadeenka degan xagga Belbeleyti, waa degmada Burqaatirtiro, Huursa, maaragtay Mina, maaragtay Daaru, maaragtay Miliqaay, Gindhid, degmooyinkaas dadka dhan ee degaa inagu ahaa, waana la qaatay maanta. Nidaam dowladda Etoobiya oo dowladda Oromiya baana qaadatay. Dadkuna shacab bay ahaayeen xoolo dhaqato ah oo dad magaalo ah. Oromadii iyo waxana mayna dhex geli jirin. Aqoon-yahaniintuna waa ku yaraayeen oo dad iska xoolo dhaqatay ahaayeen.
Ma Balbalayti bay ka shisheeyaan kuwa la qaatay?
Huursa miyaa tiri? Huursa in adeer.
Huursa minay saaran tahay walaal, minay waxay saaran tahay Mayu Muluqo Huursa, haa.
Okay, what about Gindhid?
Gendhidna waxay saaran tahay Salaxaad. Tayfi waxay saaran tahay dhankan webigay saaran tahay oo dhankan waxay kasoo gaadhaa, waxay u dhaxaysaa Qubi bay xaggaa kasoo gaadhaa, xaggan kalena waxay ka gaadhaa webiga dhankiisa kalena Salaxaad.
Inaa Gindhid iyo Baale, gobolka Baale tii ka tirsanay soo
Haa, Baali, haa. Minana waxay saaran tahay de waa sideed degmo oo saa isugu xidhan.
Waaban tegeyba anigu meeshaas oo si fiican u garanaya.
Qubbina waxaa saaran Minaa saaran.
Gindhid markii magaalada Raasa la joogo 250 kilomitir bay u jirtaa oo galbeeda. Waa dhul barwaaqo ah oo gobolka Baale ka tirsan, magaalo madaxdaana Gindhid la dhahaa iyo Roobe iyo inaad arsana wax taas. Huursana xero ciidan oo Dirdhaba galbeedka ka xigto ciidanka lagu tababaro wey nimankan gurguraha.
Taas maaha, taas maaha, taas maaha. Huursadaasi waa Huurso kale, waa degmo kale oo Huurso la yidhaah.
Ciidamada federaalka lagu tababari jiro.
Tan ciidamada lagu tababaraa walaal waa taasi waa gobolka City.
May taas tii Dirdhaba ku dheganayd maaha, Huursadii caadiga.
Okay, tan de Baalina inaad erfiiri gobolkan Baale Gindhid waa
Baale ma ahanba, tani Nogob bay saaran tahay, Erar bay saaran tahay oo togan Erareed weeye ee maad aragtay degmada
Yow xaggaas Caamirkaa u badan soo ma ahayn? Ogaadeen Caamir baa u badan.
Camarkaa degan, Camarka.
Camarka.
Sheekhaashta hadda markaad raasay aad saa uga dhaqaaqdid, markaad 10 kilomitr, anu 2007 kii xitaa areadaa soo wada maray, markaad 20 kilomitr saa galbeed uga socoto, xarigii Oromada halkaa uga galaysa Oromiya.
Walaal, Oromiya dhulka ma deganayn. Oromiya dhulka military unbaa ka yimid mooyaan. Meesha dadka degan ee laga qaaday waa dad Soomaali ah baa deganaa.
Dhulkaasi no man's land buuba ahaa, ma fahantay? Xilli dhow cidna ma lahayn reality marka ka hadal.
Muftiyow, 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 waxaad sheegayso waa runta walaalow, bishintaada qaniin. Waan ognahay dhalinyarta halkaa ku xidhneed 360 qof bay ahaayeen, waxayna u badnaayeen hal reer bay u badnaayeen oo reerka Camar Yuusuf Haweeye. Cidnana male, deegaankana cid kumale, Soomaali weynna mayna ku dhex jirin, cid kumale. Waxaa la yidhi xagafta dawsarka la dhahee silsiladleyda markay buuraha jabiso wadada la sameeyo looma ogola inay wadada marto, waa la raraa. Marka Camar siduu Soomaali usii horsocday ayuu tegay hanqalaalka Oromiya, uu dhaafay Addis Ababa agteeda tegay. Oromadana gaashaan bay ahaayeen dad isku hiiliya oo Axmaaro la laayay ahaayeen oo Axmaaro ka dulkiciyey Oromada laftigeeda. Kadib Oromadii oo hadda isbedeshay oo dowlad yeelatay baa dib ugu soo jeedsatay, taana waa tul la ogyahay. Dadkan markaa reerka ah ee Qoloji daadsan markii saddex loo qaybiyo hal qayb ay soo tagtay, labadii qayboodna ay weli Balbaleyti iyo Milqaayo iyo Booqa iyo Gaadulle ay joogaan, waa in ay iska dulqaataan, waayo cid ka soo horeysa iyo cid wax u qabanaysaa ma jiro. Ogaadeen wax u qaban ma jiro, Soomaali wax u qaban
Keligood baa soo qaxay, Soomaalidii Balbaleyti iyo eriyadan iyo degenayd baa soo raacday. Camarkan keliya aad ka dhigtay.
Way soo qaxeen intii Soomaalidii kale reerahoodii ayay u tageen. In yar aan hadalka dhammeeyo. Intii sheekhaal ahayd raasay tageen, nin kaste reerkoodii ee la joogay bay ahaayeen, Soomaali oo dhan bay ahaayeen.
Cool. Okay.
Haddana hal reer
Camarka niman Ogaadeena ma aha.
Camarku waa niman Ogaadeena, waa niman Ogaadeena oo Camar Yuusuf Ogaadeena oo Ogaadeenka dadka ugu badnaa ah weeye, waxayna halkaa ku maqan yihiin qarni iyo badh.
Qarni iyo badh waa boqol iyo konton sano ayay
Ma ogtahay dhulka ugu badan orinkaadi miya Cabdiyow? Ma ogtahay dhulka ugu badan geeska Afrika inuu Ogaadeen degan yahay markii qabiil ahaan la dhaho?
Walaal, Ogaadeen waxba isuma aha. Ogaadeen way nala deganaayeen. Iminka reer Makaahilo xaggaa wuu nala deganaa, reer Cabdille way nala deganaayeen, reer Isaaq way nala deganaayeen, Cabdalla wuu nala deganaa. Ogaadeenkii qabiil walba oo nala deganaa Ogaadeenka ka mid ahaa, Ogaadeenkii kale wuu kaxaystay, wuu naga rartay, laakiin Camar meeshaas
What about Jidwaaqa? Kuwoodu may ka haysteen?
Haa, jid waa qabaskuushii way kaxaysatay. Mataqaanaaye Camar besa meesha lagaga tegay oo hadda Qolaji lagaga tegay.
Bartire ma kaxaystay, Bartire?
Camar cid qaadataa la waayey. Geri baa goortii dambe na dejiyey. Malaha Camarkani Ogaadeen maahan baan isdhahay, ma garat.
War muxuuna u hayn Camar? Waa Ogaadeen weliba kuwii asalkaa weeyaane, maxaa dhacay?
Amar waa Ogaadeen, dhegeysta.
Camar wuxuuna Ogaadeen u hayn.
Balbaleyti horta degmada
Maxaa naloogu diiday oo meel naloo dejin waaye? Maxaa hal mal uu naloogu soo gurman waaye? Maxaa
Ogaadeenkaan naf lahayn de, ma Ogaadeen baa naf leh? Ogaadeenka laftigiisa ma naf leeyahay?
Jubbaland mayna geynaa inaan Jubbaland mayna dejinaa?
Mise isu danqadaa? Isuma danqadaane akhasi cale, wallaahi billahi tallahi.
Waraa Bu'aale iyo eriyada mayna dejinaa?
Ogaadeen baa naf leh.
Ukaadin adeer.
Jilib jilib baanu Ogaadeen weliba ugu gardhiganay oo nagu gogol dhiganay oo nidhi ilmaadee rayaalow, war xaaladdu way nagu foorartaa, war waa nala soo hadda maatidanadii iyo carruurtanadii waa kuwa Qoolaji daadsan, dhalinyaradii kale waa kuwa naga tahriibay, Sacuudigu saaka qayb laynayo. Xildhibaanadii aanu kulahay Ogaadeenku ay kulahaayeen Soomaaliya aanu la xidhiidhnay, warna naloo badbaadiyo, war naloo kaco, cid noo hadashaa ma jirto. Kuwa deegaanka kasii daran, raashin fiican lama siiyo dadkii meeshaa deganaa. Magaalada Qolaji iyadoo laamidii leh, iyadoo laydhkii leh, haddana waa loo diiday in laydh loo geliyo. Matalaad kuma lihin deegaanka, xildhibaan noo hadla ma lihin. Ogaadeennimadu wax jirta maaha. Qabiilkii kasta oo Ogaadeen oo ka mid ah oo nala soo qaxay reerkoodii baa rartay, laakiin annaga taaka waa naloo diiday. Ogaadeen leeyahay geri baa na dejiyey meeshaas.
Haa, gari
Qoloji yaa iskale marka Yaa iska lahaa?
Gari baa le halkaas.
Qolaji geri baa lahaa.
Geri baa iska le, geri baa le. Halka Qoloji ay degan yihiin geri baa iska le.
La geri koob.
Xataa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa intuu kasoo tegay Qadar buu madaxda u tegay, uu ku yidhi: ilmaada rayaalo, war dadkan waa ehelkiini. Ugaasyadii isimadii tolkoo dhan iyo macal dowladda intuu la hadlay oo waayahay waanu dejinaynaa meel, waanu dejinaynaa la yidhi baa haddana lagaga baxay.
Okay, saada qoysaskii Goday la dejinaya meesha guryaha la dhisayay sow ma ahayn dadkan Qoloji degan?
Waa Cabdallihii baa qaybtiisii rartay.
Mu orda, Ilaahay maa ka baqa ma Cabdalla waa
War meesha Qolaji waa la yimid, anaa kuu sheegaye, jifo walbayba jifadeedii bay kaxaysatay.
Haye.
Marka Camara, Camar maxaa dhacay? Camar ilaa Gaashaamo soo qaar baa Gaashaamo degan soo ma horta?
Walaal male. May, Camar walaal male, meel male. Fiiq bay degi jireen, Fiiqna xataa Fiiq baa loo diiday oo maaragtay dagaal ka dhici gaadhay. Annaguna hadda cid lama dagaalami karo.
Okay, degmooyinkii aad deganaydeen maxay ahayd magaceedii horta? Maxay ahayd degmadii wartii aad Oromada horta dhex deganaydeen?
Walaal,
Waa Fiiq bay ahayd ay ka guureen dhul badan, macnaha Camar Eed meel la dhahaa jira taariikhda lagu hayo oo dhuxun agteeda oo raydkii Ingiriiskii ay kula dagaalameen oo Ingiriiskii aad iskugu laayeen.
May Kuwan Oromadan, Oromada dhexdeeda meesha
Dhulka Oramaday deganaayeen in loo sharceeyo oo
Balbaleyti yaa leh? Balbaleyti degmada la dhaho Balbaleyti.
Balbaleyti Camarku majority inaade ma garata.
Ma Camarkaa deganaa Balbaleyti soo maaha?
Camarkaa deganaa oo magaalooyinka waaweyn Camarkaa deganaa, Soomaalidan kalena way la deganay, laakiin dee Soomaalida cid walba way deganayd, laakiin majority Camar buu ahaa.
Okay, Camarka markaa Balbaleyti ma laga dareeriyey?
Camarka dee weli magaalooyin bay kuleeyihiin oo ku dhiman, sida Mustareex iyo magaalooyin waaweyn baa jira oo haddadan ay degan yihiin, laakiin dee dadkaasi xaggay imaanayaan? Intii soo qaxday ee timidayba meel lama dejinin.
Dadkaba waxaa loo leynayaa Oromo ahaan qaata jinsiyadiina.
Dadka ahaan ama Oromo ahaan qaata ama waa la laynaya.
Wiilka wuxuu idin leeyahay wuxuu ka wadaa xal dhan buu sharxayay. Waan joognay wiilka markuu xal dhan sharxayay. Eeg, ayaga dagaal baa kusoo, Oromada dagaal kusoo qaaday oo macal maaragtay dowladdu la socoto bay dagaal kusoo qaadeen raggan. Ayaguna dee iska caabin bay sameynayeen, laakiin maxay kugu taalaa? Hubkii baa ka go'ay. Soo marka lama rabo garab iyo hiil inay helaan. Marka wixii dee dadkii intii qixi kartana waa la qaxiyey oo meeshaad deegaankaad sheegaysaan baa la dejiyey. Intii kalena waxay leeyihiin xaggee soo qaxnaa, kuwii kalaaba dhibaataysan oo deegaan la'aan ah. Nin walba marka waa inuu meeshiisa ilaashado bay noqonaysaa.
Deegaan la'aantaabaa u dhaanta, deegaan la'aantaabaa u dhaanta inay walaala deegaan la'aantaaba yaa inay halkan yimaadaan weeyaan. Kuwa ubucda ku dhex jira, maaragtay, Oromiya ubucdooda ku dhex jira inay halkan yimaadaan weeyaan.
Xaggee imaanayaan walaal? Inay Oromo iska noqdaan baa u dhaanta.
Oo Oromo say u noqonayaan? Iyaguma waxay leeyihiin yacni gobolka Oromo ku dara, mise iniga naftiinu noqda Oromay leeyihiin miya?
Idinku jinsiyadda Oromada qaata, luuqadda barta, iskoolada ku biira, yani ha.
Luuqadii de waaba ku hadalaayo de dad waaba lagu hadlaaye.
Kuma hadlaan luuqadda Soomaaliga.
Maya. Eeg, eeg walaa cagta.
War ma isma qalnaa?
Waxbaan kuu sheegaya.
Ha.
Haa.
Warniyo horta Caamirow, dhagaysta, waxbaan idiin sheegaya, talaybana fiican aan idin siinaya, dhagaysta. Dhulku niyo waa ballaaran yahay, wuu badan yahay, kowdhe haddaad dhola degtaan u.